Dowladda federaalka Imaaraadka il dhaqaalo u yahay, lacag badan inay ka helaan, ama ha noqoto ciidamo inay lacag u siiyaan, ama ha noqoto mid kaashaho gacanta ha laga siiya ha noqoto. Wasiire dowladda federaalka ka tirsan in loo qoro inay Somaliland ka tirsan yihiin, macnaha meeshaas waa meesha hadalhaynta aada u badan dhalisay oo baraha bulshada iyo warbaahinta aada loogu hadalhaya. Sababaha keenaya inaan go-aan uusan qaadan karin waxaa kamid a ilaa hadda ciidamadii iyo lacago kaloo laga yaabo inay ka baxsan yihiin oo dowladda federaalka ay ku qabtaa jira Imaaraadka. Tusaale hadda Soomaaliya oo kale, xilligii madaxweyne Farmaajo waa laga joojiyey, marka waa ku fashilay wixii uu rabay Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu raba waxa waaye, maadaama dal dhaqaale xoog la haysto uu yahay, saameyna leh, Maraykankana badanaa dalaal u ahoo Maraykanka uu adeegsado, waxay rabaan waxa waaye in ay dalalkan gacanta ku haayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta Risaala. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa mowduuca xiise leh oo aan ku gorfeynaa. Toddobaadkan Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay shir caalami ah oo ay isugu imaanayeen dowladaha dunida, kaasi oo looga hadlayay dhaqaalaha iyo sidoo kaleba tiknolojiyadda adduunka. Waxaa ka qayb galay shirkaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay si aad ah loogu hadalhayay baraha bulshada ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland shirkan caalamiga ah ee ka dhacay Dubai. Toddobaadkan barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana la falanqeynayaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo barnaamijka alaaba isla gorfeeno. Ustaad, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Shirkan muxuu ahaa horta, sideena ee loogu casuumay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, hadalheen in ay ka dhalatana maxaa sababay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaas horta waa shir oo sanadla ah oo sanad kasta ka dhaca Dubay, Imaaraadka gaar ahaan Dubay. Shir dowlado fara badan iyo dad kaloo fara badan ay ka qayb galaan waaye, oo teknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo macnaha noocyo kala duwanaa ka qayb galayay. Shir ma ahayn shir madaxeed, macnaha shir madaxeed oo madax kale ay ka qayb galeen ma ahayn, laakiin noocyo badan oo ka qayb galayay oo la arkayaba tiktokaro iyo dad badan oo ka qayb galaya iyo media iyo ganacsato iyo wax walbaa ka qayb galayay. Marka shirkaasna hadalhaynta marka Soomaaliya la yidhaha marka waxaa dhaliyay waxa waaye madaxweynaha Somaliland aa lagu casuumay, madax kalena way timid oo Africa ka tirsan, laakiin qaar badan oo ka tirsan oo Africana ma imaanin. Marka way u furnahay madaxdu inay tagaan, inay dad matela dirsadaanna oo arrimahaas uun ka hadli karana way u furneed. Marka hadalhaynta weyn waxa dhaliyay waxa waaye Soomaaliya waxaa uga qayb gelaya wasiiro oo wasiirka maaliyadda uu kamid yahay iyo dhalinyarada. Somalilandna madaxweynihii iyo wafdiga hogaaminaya ah ka qayb gelayay. Marka waxaa dhacda in madaxweynahane dal ahaan loo muujiyey marka la qorayay casuumaadiisa ama baanaro lasoo bandhigayay magacada ku qoran. Sidoo kale wasiiradii Soomaaliyana in Somaliland ay ka socdaana lagu soo bandhiga sawirada iyo hadal jeedinta marka lasoo bandhigayo. Culeyska waxaa keena marka hadalhaynta wax dhaliya waxaa waaye wasiire dowladda federaalka ka tirsan in loo qoro inay Somaliland ka tirsan yihiin, macnaha meeshaas waa meesha hadalhaynta aada u badan dhalisay oo baraha bulshada iyo warbaahinta aada loogu hadalhayay in Somaliland madaxweynaheedii la casuumay oo Imaaraadka casuumeen, haddana ay kusii dareen inay wasiiradii Soomaaliya ay ugu ku qoraan inay Somaliland ka socdaan, taasoo keentayba in xataa aysan baanarada iyo wasiiradii aysan ka qayb gelinoo cabasho ahaan ayagoo ah. Marka hadalhayntu meeshay ka dhalata meeshaas waa. Marka shirku horta shir madaxeed ma ahayn, shir caadi hou ahay, madaxna way tegi kareen. Somaliland madaxweynaheedu inuu tago oo asoo maamul goboleed camal matelana hadda haddii loo fiiriyo xataa culeys badan ma lahayn, laakiin saameynta ugu weyn waxa dhaliya waxa waaye in wasiiradii ka socday Soomaaliya title looga dhigay inay Somaliland ka socdaan, iyo in Ciro madaxweyne dal asoo ka socda camal loo casuumo. Marka halkaasaa aa dhalisa hadalhaynta faraha badan.
Tani ma la dhihi karaa Imaaraadka Carabta wuxuu dagaal kula jiraa Dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya waa sida ay ku doodayaan madaxweyne Farmaajo, waa madaxweynihii hore iyo kooxdiisa. Taa ma la oran karaa?
Horta Imaaraadku sidiisaba Soomaaliya iyo dalal fara badan oo uu faragelin badan ku hayaa jirta. Wuxuu rabana isagu waxa waaye inuu awood uu ku haysto dalalkaas inta badan oo maamulkooda uu saameyn badan ku yeesho. Marka Soomaaliya marka la fiiriyo, maamulada Soomaaliya aada uu ugu dhex milan yahay. Puntland, Jubbaland aaday ay gacan u siiyaan. Dowladda federaalka naftirkeedana waa la shaqeeyaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh si aada weliba isugu dhiibay markuu yimiday. Doorashadiisana qeybay ka ahaayeen sida la sheego oo dhaqaalaha ku taageeraan oo si kale u taageeraan. Marka Imaaraadku sidiisa markuu waayo inuu dowladda federaalka wixii uu rabo uu ka waayo, badanaa maamuladu awood siiyaa. Marka hadallada ama kooxdaas ay sheegayaan, dabcan ayagu dowladdii madaxweyne Farmaajo xilligiisii aaday ula dagaaleen oo dagaal weynay la galeen oo ilaa safaaradaha la kala rataa la gaaray. Marka laakiin ma aha Soomaaliya kaliya wuxuu uu dhibka ku hayo macnaha Imaaraadku. Awoodda uu rabana waxa waaye inuu maamulka ka jira Soomaaliya inuu gacanta ku hayo rabaa. Tusaale Etoobiya kamid a oo uu aada ugu dhex jiraa dagaalka Tigreega uu waxa gadaal ka riixaya Abiy Axmed uu ahay. Sidoo kale Yaman wuxuu ka sameeyaa la ogyahay inuu dowladdii iyo ay burburtay, Xuutiyiinta la saftay. Waxaa la ogyahay Suudan hadda wax ka socdaa, qoladan Dacmu Sariica la dhaho inuu taageerayey oo uu gacan weyn ku leeyahay la ogyahay. Marka dalalka inta badan dalal badan uu saameyn ku leeyahay oo Soomaaliya kaliya maaha. Laakiin hadda waxay u muuqataa Etoobiya markay Somaliland ay heshiis kala gelaysay ama MOU wixii lagu magacaabay, asagaa Etoobiya gadaal ka riixaya Imaaraadku. Marka maadaama uu fashilay kaas oo hadda dowladdii Etoobiya ay heshiiyeen, lagana yaabo in kaas uu meesha ka baxo, waxay u muuqataa hadda inay u ololeyhayaanba inay siyaasadda iyo horumarka ka jira Somaliland inay adduunka ka gadaan. Marka la fiiriyo sida madaxweynaha Somaliland loogu casuumay shirka, sida loo buunbuuniyey, sida banaro loo siiyey, markaa fiirisid waxay u muuqataa macnaha inay adduunka isku dayayaan tii xagga maadaama ay ku fashilmeen inay Etoobiya ay siiso markay MOU u saxiixayeen, tusaale inay aqoonsato iyo waxaas, maadaama ay kusoo fashilmeen inay dhinacan isku dayaan inay adduunka ka gadaan si loo aqoonsado. Marka Soomaaliya culeyska uu ku hayo marka waxaasaa ka mid a macnaha dowladii federaalka waxa uu ka rabiyey 100% maadaama uusan ku haysan oo aysan aada isugu fiicnayn, inkastoo weli aan rasmi loo kala tegin, wuxuu awoodda saaraa Imaaraadku inuu maamuladii uu xoog siiyo.
Waan gartay. Faragelintan Imaaraadka Carabta dowladda maxay usoo saari weysay go-aan ka dhan ah?
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh horta markii ugu horreysay Imaaraadka oo xukunka yimid aaday macnaha isu dhex galeen. Ciidamada fara badan oo 15,000, 10,000 ka badanaa Imaaraadku tababarkiisa uu qeyb ka ahay oo lacagahooda uu bixiyey, mushaaraadkooda uu bixinayey. Marka sababaha keenaya inaan go-aan uusan qaadan karin waxaa kamid a ilaa hadda ciidamadii iyo lacago kaloo laga yaabo inay ka baxsan yihiin oo dowladda federaalka ay ku qabtaa jira Imaaraadka. Marka wixi ay rabeen oo sida ay rabeen inay isugu dhiibto federaalkan weli aysan ku guuleysan oo weli siday rabeen inay yeelin moogihi. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ilaa hadda heer maruu waraysiyo bixinaya ay gaartay inuu xataa waxa faragelinta ku hayo maamulada taageera inay Imaaraadka yihiin inuu afka ka sheega xataa uu ku sigtaa jira markuu waraysiyada oo telefooniyada caalamiga uu bixinayay. Marka ilaa hadda go-aan rasmiga kama gaarin, laakiin waxa keenaya inuu go-aan ka gaari waayaan waxa waaye qofku markuu wax kuu hayo ama uu biilkaaga ama wax kamida uun uu bixinayo, ma awoodid inaad rasmi aa go-aan u qaadatid. Marka dowladda federaalka Imaaraadka il dhaqaalo u yahay, lacag badan inay ka helaan, ama ha noqoto ciidamo inay lacag u siiyaan, ama ha noqoto mid kaashaho gacanta ha laga siiya ha noqoto. Marka ilaa taas ay ka go'do oo ay ziirka soo istaagto, ma awoodaan inay rasmi ay go-aan u qaataan ama falal ay sameeyeen ay aada uga falceliyaan. Taasaa keenaysa marka inay ka falceli waayaan. Hadda Soomaaliyana sideedaba dowlad iska tabar yar oo daciifa maadaama ay tahay, dowlado waaweyn oo sida Imaaraadka oo awooddaas iyo dhaqaalahaas faraha badana leh Inay toos isugu taagaan way adkaaneen, maxaa yeeley xilligii madaxweyne Farmaajoba markii ay rasmi xiriirka loogu jaray wax badan ay ku dheeleen Imaaraadku, oo ha noqdaan isbitaaladii iyo wixii gargaarkii iyo wixii ay sameynayeen oo dhan ay jarteen. Marka culays badanaa ka yimid dhinacaas. Marka mararka qaar adoo xeerinayaadan rasmi aadan tilaabo u qaadi karin, laakiin hadda dowladdan ayadu lacagayba ku qabtaaba oo ciidan ay lacag u siisaa, ay soo tababareenaa jira ciidankan xasilinta iyo macnaha booliis military la dhahayo dhan lacagahooda iga bixiya ilaa hadda. Marka weli ilaa lacagtaas ay bixinayaanna ma awoodaan inay.
Dowladda federaalka keliya il dhaqaale uma ahan Imaaraadka, dowlado kale ayaa dhaqaale ay ka heshaa. Dowladda qadiyadda Soomaalinimada iyo midnimada ma waxaa kala weyn dhaqaalaha yar ee Imaaraadka ay ku qabto?
Ma sideedaba dalalku way kala duwan yihiin, macnaha dalna asoo dhaqaale ku siinaya oo haddana xoogaa madax banaanidaada ilaalina, dalna wuxuu rabaa waxa uu ku siinaya inuu kugu haysto oo uu kugu maamulo ramuud oo isaga dhinacba mar u wareejina aa noqotid. Marka hadba dalkay ku xiranta. Marka dowladdiina maadaama aysan ka maarmin dhaqaalahooda, ayadana inay isu dadabciso saasaa ka muuqata inay ku qasban tahay ilaa ay ka maarmayso. Marka meelay uga maarmaanay malaha la-yihiin. Marka mararka qaar markaa fiiriso, marka waa siyaasad oo isku dhex yaacsano, haddaa u wada jartidna aadan waxaa helaysa aada ogeynaa laga yaabaa inay haysataa iyaga haysato, maadaama ay saameyn badan kulahaayeen ilaa doorashadoodii. Haddii ay sii haayaanna culeyskaanaa socda. Marka hadba waa uun go-aan qaadasho xumada dowladda federaalka.
Waan gartay. Imaaraadka maxaa laga yaqaanaa waxa uu ka doonayo Geeska Afrika, Yemen, Suudaan? Xaaladana maxaa la isdhihi karaa way ku dambeyn kartaa?
Dalalkan waxa waye dalal oo soo koraya ama dalal adduunkuba oo ku tartamo, Geeska Afrika marka la yidhaah iyo kuwa kaleba sida Suudaan iyo Yeman ay kamid yihiin. Marka Imaaraadka wuxuu raba waxa waaye, maadaama dal dhaqaale xoog la haysto uu yahay, saameyna leh, Maraykankana badanaa dalaal u ahoo Maraykanka uu adeegsado, waxay rabaan waxa waaye in ay dalalkan gacanta ku haayaan. Marka adduunka waxa laysku dhaafo waxa waa xulufo iyo maxaa adiga saameyn ku leedahay dalalka kale iyo maxaa yeelan kartaa hoo saameyna. Marka maadaama Imaaraadka uu yahay Khaliijka marka la fiiriyo dalka ugu weyn oo isku daya inuu asaga oo awoodiisa ku hago, wuxuu muujinaa marka dalalkan kale maadaama uu lacag badan haysto lacagtaas inuu ku maamulo isku daya. Marka sababaha keenaya inuu Geeska Afrika aada ugu maleeyo, sida Etoobiya oo kale uu aada ugu dhex jiro, Soomaaliya iyo dalal kaloo badan, kuwa kaloo Yemen ay kamid tahay, Suudan ay kamid tahay, waxa keenayana waa inuu awood saameyna si dalalka Khaliijka aysan uga saameyn badan meelahan, inuu isagu isku dayo inuu isaga gacanta ku hayo. Maxaa yeele tartan badan oo ku jira inuu isaga Khaliijka ugu sarreeyo, dalalka ugu xulufada badanna uu yahay. Marka taasaa keenaysa inuu xoogga saaro gaar ahaan Geeska Afrika. Geeska Africana waa meel aada u dahan oo loo baahan yahay oo dalalka xataa waaweyn ay haminayaan. Marka Imaaraadka soo lacagtiisa iyo lacagtaasoo haysta adeegsanaya iyo baawarkaasoo haysto iyo Maraykankaas oo xiriirka aadka weyn la leeyahay, wuxuu isku daya inuu gacanta ku hayo. Taasaa marka keenaysa inuu dana badan oo ka yeesho Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo istaraatiijiyad weyn adduunkao dhanba u ah inuu saameyn ku yeesho. Marka waxa keenaya inuu marka gacanta kula jiro oo uu walaaqo federaalka hadduu wuxuu raba ka waayo oo maamuladii uu awood siiyo, waxa keenaya waxa waaye xukun oo qaybi oo xukun wax la yidhaaha jira. Macnaha hadda hadduu federaalka sida uu raba ka waayo, laakiin maamuladii kale uu awood siiyo, federaalkina awood ma lahaanayo. Marka wuxuu meeshaas ka imaanaysa inuu isaga maamuli kari, sababta uu ugu dhex jiro taas waa.
Waxyaabaha oo la taaban kara ma jiraan waxyaabaha uu u baahan yahay Imaaraadka?
Maya, Imaaraadku dalalkan wax uu asaga qani yaho hadda lacagna ugama baahan, laakiin wuxuu ugu baahan yahay waxa waa power. Macnaha adduunka wax hadda la isku dhaafo waxa waaye imise dal ama awoodaha aa haysato, xulufada aa haysato maxay lamid yihiin. Marka cidda aa adiga power ku leedahay oo adiga ku hoos imaanaya ama qarasha kugu hoos imaadaan ama si kale kugu hoos imaadaan, waa waxa aa ku goobtay karto. Tusaale, haddii meelaha fagaaraha laysugu tago waa inaa xulafa heli kartid. Marka waxa uu raadinaya waa xulufadaas un, macnaha inuu haysto dalal badan oo fara badan, haddii biri cod loo baahdo uu heli kariyo oo ku faani karo inuu haysto. Intaas waaye. Macnaha sidan kuu sheegaba, Khaliijka dalal aada u dhaqaalo badan maadaama ay yihiin, Banaanka awoodda ugu badan inuu yeesho wax dalka isku daya waa Imaaraadka, oo wixii Qadar dhex mara xatee la ogyahay sababaha ay u dhex mareen ay kamid ahayd in baawarka uu u diidanay. Marka wax kale maahana, wuxuu ka raba dalalkan waxa waaye inuu baawar ku yeesho oo berri uu ku goobtay kara inuu dalalkan gacanta ku haya isaga.
Horta maxaa la isdhihi karaa marka waxyaabahaas uu Mareykanka dhehe Imaaraadka uu raadinayo ee powerka ah, ma is dhihi karaa meel ay ku dambeyn doonta ayaa jirta?
Mar walbo isagu wuxuu raadinaya inuu sii kororsado, macnaha Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, dhinac kas inuu dalalka inuu sii badsado rabaa isaga mar walba. Laakiin waxay ku xiran tahay hadba dowladdaas dalalka ka dhalatay, macnaha dowladda dalkaas ka jirtay ku xiran tahay. Tusaale hadda Soomaaliya oo kale, xilligii madaxweyne Farmaajo waa laga joojiyey, marka waa ku fashilay wixii uu rabay Imaaraadku. Suudaan oo kale hadda nimanka ay ku abuurayeen inuu rabeen inay Suudaan ku qabsadaan oo Dacmu Sariic, waa sii baabu'oyaan, macnaha tacbaanay noqdeen hadda, already waa dalka waa laga saarooya. Marka hadba dalkaas sidau noqday ku xiranta. Haddii uu siyaasadooda ka hor yimaado, ku guuleysto inuu iska celiyo, waxay ku dambeynaya inay fashilmaan. Haddii uu saameyntiisi uu ku qasbo oo isaga uu qabsadana, inay guulo usii socotaay ay ku dambeynaya. Laakiin inta badan hadda meelihii uu gacmaha ku haya saasay culeys uga imaanaya. Suudaan oo kale dhib badanaa ka dhacay, kooxda uu taageeraya qarashka ku bixinaya hadda way sii baaba'oyaan. Soomaaliya maamulka hadda waa isbedeli rabaa mar dhow, sanadii wax lamid aha ka dhiman. Waxaa laga yaabaa maamulka yimaado inuu sidii kii hore oo madaxweyne Farmaajo uu noqdo. Marka hadba waxay ku xiran tahay maamulka markaas jira siduu u guuleysto.
Waa aada mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada warbaahinta Risaale ee Muqdisho inala falanqeynaya. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay faragelinta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleba hadalheyntii ka dhalatay shirkii caalamiga ahaa ee uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ka dhacay Dubai. Halkaas ayaan kusoo afmarinaa barnaamijka toddobaadkan. Waa inuu toddobaadka dambe iyo mowduuc kaloo xiiso leh.